Iyo badda barwaaqada dhex taal uu Eebba dhigay, idinka u dhashoo laydin dhisayaan cadow dhadhamin. Dhalasho Afrikii ku dhowraaya deris, hadduu dhagarkaiyo dhaadhii la yimid, inaan dhuunta jararabti waa mid gar ah. Waxaan isugu nimid ee aan ka dhiidhinaynaa waxaa weeyaan wixii khaladka ahaa dhacay ay sameeyeen qaar ka mid ah bulshada, weliba aanan aan lagu waafaqsanayn. Haddaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa weeye dhulkeenna waa mid, hal qofna taladiisa waxaa weeye lagu qaadan maayo. Waxaan halkaa ay isugu yimaadeen bulshada ay ka dhidhinayaan waxaa weeyaan waa in dadkii Soomaaliyeed iyo bulshada ay mid tahay, dhulka iyo baddana ay mid tahay. Marka waxaan leenahay Soomaalidu laftigooda meel kastoo kala joogaan, waxaan leenahay waxa weeye dhulka iyo badda barwaaqada dhex taal uu Eebba dhigay, idinka u dhasho laydin dhisayaan cadow dhadhamin, idinka u dhasho laydiin dhisayaan cadow dhadhamin. Maanta waa dhabtii isu dhalatadii kala dhuumatay, isu soo dhowow in dhiiggii nafta dhulka loo horaa go'aan laga dhigtay. Itoobiyana waxaan leenahay, Etoobiya dabcan hadda dhul naga haysa, hadday bad ku darsato dee waxaa weeye deegaanka nolosha ma laha. Etoobiya waxaan dhulka iyaga maqnaa cadaawuhu u dhacay kaan ka dhowrayee, anigoo dhalaa dhacsan kara awood, dhalasho Afrikii ku dhowraaye deris, hadduu dhagarkaiyo dhaadhii la yimid, inaan dhuunta jararabti waa mid gar ah. Etoobiya dabcan waa naqaanaa taariikhda Soomaalida, waxaa weeye waa aaday isugu yaqaaniin. Marka waxaan leeyahay waxaad sheegteen waxay ahayd waxba kama jiraan. Soomaali way nooshahay, iyadoo 30 sano burbur ku jirta ayay hadda waxa weye waxay u taagan tahay inay xoolaheeda dhacsato. Marka markiina la gaadaya ama lana dhacsanaya hadda ma aha. Meesha wax ka raadinaysaan warka madaxweynaha meesha wax ka idinkama jirteen. Waxaan leenahay wada hadal iyo isfaham baa wax ugu dhameeya, laakiin xoog iyo in maamul goboleed lala tacaamulo ama qof lala tacaamulo waxa weye dhaxal Soomaali laguma qaato.
Ustaad, macallimiinta Soomaaliyeed iyo ardaydaba dagaalka inay galaan diyaar u yihiin?
Tan oo kale macallin iyo waayeel iyo arday iyo midna ma leh. Waxa weeye haddaynaan ka dhiidhinin waxa Muuse nagu dhigay, dhaxalkeenna waa eber, cidi sugi mayno maanta oo kale. Marka waa macallin iyo arday waaye, midna ma leh. Waa ka midaysanaa qadiyaddan. Marka soo dhowaada.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Storeka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.